Munaasabad ballaaran ayaa Hotel Garanahad ee magaalada Hargeysa waxaa loogu qabtay dufcaddii 25aad ee ka qalinjebisa Jaamacadda Culuunta Caafimaadka Shifo ee ku taala magaalada Hargeysa, oo ay tiradoodu gaadhayso 170 arday. Munaasabadana waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabiye, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, mas-uuliyiin iyo xubno kala duwan oo ka socda xukuumadda Somaliland, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan oo iyaguna ka socday xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah ardaydii ka baxday muddada dheer ee ay jirtay jaamacadda ee 25-ka sannadood ah. Intay munaasabadani socotayna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiinta jaamacadda Shifo iyo qaar ka mid ah ardaydii kala duwanaa ee ka baxay jaamacaddaasi.
Wasalam. Waxaan u mahad celinayaa Allaha weyn ee maanta inagu simay inay Shifa University soo gaadho 25 guurada. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxda qaranka dhammaanteed, mansab kasta oo ay meeshan ku fadhiyaan, haddii ay yihiin xildhibaanada qaranka, haddii ay yihiin guddoomiyeyaasha xisbiyada qaranka. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa cisbitaallada qaranka, cisbitaalka ugu weyn ee Somaliland ee Hargeysa. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa cisbitaallada kala duwan ee ay ka mid yihiin Royal Hospital, Manhal Hospital, Amal Grand Hospital, Hooyo Nuur Hospital, Daryeel Hospital, Ilays Hospital, Ka Community Hospital iyo International Hospital. Runtii waxaan leeyahay, haddii aynaan helin cisbitaallo intaa leeg oo hanti badan iyo tacab badan la geliyey, ardaydani waxba may barateen.
Waxaa maanta iyadoo dadkaa badan ee waalidkiin iyo dadka kale mas-uuliyiinta waaweyn ee nala jooga iyo ciddii kale marti sharafka noo timi marakaa, waxaa jaamacadda Shifa idin guddoonsiinaysaa, iyadoo tix raacaysa dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dastuurkeeda, shahaadadda la yidhaah Bachelor of Science oo afar qoobood ay ka kooban tihiin oo ka baxday oo qalin jebisay, tiradooduna aad tihiin 170 arday. Inta haddaan ka gudbo, waxaa caafimaadku gaar u leeyahay waxaa la yidhaha dhaar. Dhaartii waynu islaamaynay. Dhaartii waxaa odhan jiray, waxaa qolada qolooyinkaa inooga yaro horreeyey ayaa dhaarta u jideeyey sidii, laakiin islaamku ahaa ayaynu inagu dhaartii iyo ballantii aynu maanta ku qaadaynaa. Waxaa iga daba tidhahaan: Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waxaan ballan Ilaahay ku qaadaynaa inaannu hawshaa iyo xirfadda caafimaadka ee aanu barannay u gudan doono si xilkasnimo ah oo karti leh oo akhlaaq leh oo dadaal leh. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Anigu ilaa Badhan waan tegey, ilaa Badhan, ilaa Sool, ilaa cusbitaal aan tegin oo qof reer Shifi aanu ka shaqaynayn ma jiro, sidaa la sheegay. Waana kuwa muxuu ahaayey maanta hospital directorska ah ee cusbitaallada dee maamulayaasha ka ah ee halkaa inooga wada muuqday. Halkaana waxaa gaadhsiiyey jaamacadda quality service, adeeg fiican ay bixiso iyo qiimaha ay ku bixiso oo muxuu ahaayey iyaduna aada u hooseeya.
Aniga iyo xildhibaan Xaldhaari iyo agaasime Maxamed iyo tiimkaas waxaan ahay rag xilli hore ka baxay Shifa. Markaa waxay ahayd dugsi, waxa la odhan jiray Shifa Training School. Waxaan xusi doonaa Xasan oo dee sidii uu bugarhkii u madow yahay. Xasan baa annaga iyo xildhibaan Xaldhaari berigaa noqonay oo wakaalkaa fadhiyo, siduubuu maanta leeyahay. Wad Xasanna waan hambalyanaya, waan isu soo gaadhnay. Halkaa waxaa nooga bilaabmay inta anigu ahay rag fara badan oo guulaystay oo meelo ka baxda Somaliland xataa jooga, oo dhinac dowladeed iyo dhinac waxbarasho intaba ku guulaystay.
Maalintii la bilaabayay han baa loo lahaa. Run ahaantii waxyaabihii lanooga sheekayn jiray baa maanta aan xasuustay. 99-kii markii la aasaasay jaamacadda, iyadoo ay dugsi.
Lagu bartoo keliya anuu qaybta laboratorygaan ka qalin jabiyey. Run ahaantii waxaa nala tusi jiray amaba lala soo hordhigi jiray inay jaamacaddu sida maanta u eg tahay ee u egaan doonto.
Anoo ka mid ahaa ardaydii ka baxday iyadoo institute 2008 ilaa 2011-kii. Marka wixii faa'iido lena way muuqdaan oo dee sawirkay inooga muuqanayeen iyo manfaca cusbitaal wal iyo wasaarad walba iyo meel walbana way joogaan.
Dhankoodiguna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Ka muuqata Shifa ama Shifo heerar kala duwan bay soo martay. Sida ka muuqatana 1999-kii baa la aasaasay, oo runtii ahaa xilliga waddanku kala daadsanaa, waxyaalo badanna ay adkaayeen. Waxay hormariyeen oo muhiimadda saareen, sida ka muuqata, caafimaadka oo ahaa wixii ugu baahida badnaa ee xilligaa bulshadu ay u baahnay.
Leeyahay waxbarashadu ma dhammaato. Ardayda maanta runtii waan u hambalyeynayaa inay guul keeneen oo runtii maalin aada iyo aada u farxada, laakiin waxaan leeyahay waxaa idiin bilaabmaysa waddo cusub. Arday walba markuu uu farxaddaa dhammaysto, wuxuu ka fekerayaa mustaqbalkiisa dambe wuxuu samayn doonaa.
Ardayda Ilaahay subxaana wa tacaala mustaqbal wanaagsan ha siiyo. Bahda caafimaadkuna waa meesha inoogu baahi badannahay. Horumar wanaagsanna Ilaahay ha gaadhsiiyo. Waalidiintuna tacabkii ay soo galeen ee u soo samreen carruurtaana Ilaahay iyagana maaragtay axsanaada ka siiyo.
Baan ugu mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta jaamacaddan Shifo oo ina soo hordhigay muddadii dheerayd iyo halkii ay halganka ka soo bilaabeen iyo maanta halka ay marinayaan, oo maanta ay tahay sida aan filayo inay tahay 25 guuradii jaamacadda.
Runtii jaamacadda Shifa qof waliba inta uu aqoonta u leeyahay ayuunbuu wax ka sheegaa. Jaamacadda Shifa runtii waxa weeyaan jaamacad ka mida jaamacadaha ugu waxtarka badan ee ugu manfaca badan jaamacadaha ka jira dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana muujinaysa ummadda halkaa fadhida mansab kasto ay leeyihiin, waxa uun ka mid ah xubin laba ama saddex waxa weeyaan ka mid ah dadkii jaamacaddan ka soo aflaxay.
Gabagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Waxaan hambalyeynayaa intaa ka bacdi jaamacadda Shifo, mas-uuliyiinta iyo hooyooyinka, aabbayaasha waa ku xigsiinaya. Waxaa weeye jaamacaddan Shifo markii la abaabuliyey, waxaan saaxiib ahay ninka raggii abaabul ninkii ka mid ahaa ee Doctor Sahal. Doctor Sahal wuxuu ahaa dhakhtar xooleed buu ahaa, hase haatee wuxuu bilaabay inuu bilaabay iskuulka caafimaadka. Maantana waa adiga arkayoo 25 sane guur. Waa meelaha ugu muhiimsan magaaladaasaa inay bini aadamka waxbarashada laga baxaya, aqoon darrada iyo caafimaadku waa meelaha aad iyo aad ugu muhiimsan baa weeye. Waxaan hadda ii muuqataa inay jaamacaddiinu aad iyo aad xagga shaqada chance badan heshaan, tiyo chance-ka shaqadu yar yahay dalkeena, haddana successful ay ku noqoteen. Ilaahay idin kordhiyo. Waalidkana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala carruurteena ha ka dhiga kuwii aan ku anfacay, inagana inoo anfaca.
Waxaa leeyahay dhammaantiin maanta guul bay idiin tahay inay dafcaddan ka qalin jabiso, gaar ahaana jaamacadda oo tirsatay 25 sannadood inay soo waday dadaalkan. Waan u hambalyaynayaa, Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inuu guul gaadhsiiyo, ku anfaco aqoonta iyo cilmiga ay dhigayso, kuwan dhigtay iyo kuwa kale dhigan doonaba iyo kuwii hore uga baxayba ku anfaco, Somalilandna guud ahaan Ilaahay inuu ku anfaco. Waxaanan u dardaaraya inay dadaalkooda sii wadaan ilaa ay jaamacadaha dunida la tartami karayaan oo ay gaadhaan maqaam sare iyo meel sharaf badan oo ay kaga sugnaadaan rankinka ama kala sarraynta jaamacadaha dunida.
Horeysa waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa ardaydan maanta quruxda badan ee ka qalin jabinaysa jaamacadda Shifo ee bartay culumta caafimaadka kala duwan.
Waxaan aad u hambalyeynayaa waalidkii soo barbaariyey ee tacabka badan geliyey iyaguna maanta inay guusha aynu u fadhino la gaadho qaybta xoogga ee lixaad kale ku lahaa. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa jaamacadda maamulkeeda guud ahaan iyo gaar ahaan Professor Cabdisalaan Yaasiin oo ah aqoon-yahan reer Somaliland, nin taariikh weyn Somaliland iyo dalkeennaba ku leh, oo jaamacadda intaa 25-kaa sano soo socotay ee guulaysatay, isaga iyo intii kale ee maamulaysay ee daadihinaysayba Somaliland wax weyn bay ku soo kordhiyeen.
Ugu dambeyna halkaasi shahaadooyinkii kala duwanaa lagu guddoonsiiyey ardayda ka qalinjabisay jaamacadda Shifo.